Laba askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa lagu xukumay aflagaado ay u geysteen madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyadoo 4 sannadood oo xabsiya iyo xuquuqdoodii oo ay waayeen ay ku mutaysteen hadallo ay baraha bulshada u mariyeen. Dhalinyaraha Jabuuti oo Somaliland isku dhacyo kala duwani ay soo mareen sannadihii ugu dambeeyey. Haddaba xillima ayuu xukunkani dhacay, maxaase sababay in ganaaxani noqdo mid gaadhsiisan 4 sannadood oo xabsiga in lagu xukumo laba xubnood oo ka tirsan ciidamada Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Jabuuti iyo Somaliland oo xidhiir saaxiibtinimo oo aan caga ku taagnayn soo lahaa 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa ah laba dal oo derisa, dadkooduna isku dhex jiro oo aan sinaba ugu kala maarmi karin xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kan isu socod ee ka dhexeeya, waxaana taasi ka dhigaya lagama maarmaan dadka oo isku dhex jira, iyada oo qaar Jabuuti ka soo jeedaana ay Somaliland dhalasho ka haystaan, halka ay qaar Somaliland dariina waddanka Jabuuti dhalasho ka haystaan. Tan iyo se markii kor u kaca diblomaasiyadeed uu ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xidhiirku uu sii xumaanayay maalinimo maalinta ay ka dambayso, ilaa iyo ay gaadhay labada waddan inay isu jaraan xidhiirka diblomaasiyadeed oo safaaradaha la isu caydhiyo. Xilligii madaxweyne hore Muuse Biixi uu talada hayay sannadihii dabayaaqoodka xukunkiisa ayaana ay arrintaasi bilaabantay, iyadoo uu isku dhac xoogani dhex maray Hargeysa iyo Jabuuti xilligaasi, waxaana ay ka dhalatay heshiisyo waaweyn oo ay Somaliland gashay, kuwaasi oo Jabuuti ay ka walaacsanayd una arkaysay inay aqoonsi caalamiya ku heli karayso. Sanadkii 2025-ka dabayaaqoodkiisii markii isbeddelku uu ka dhacay Somaliland, waxaa talada la wareegay madaxweynaha haatan haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo oo madaxweyne Ciro uu isku dayay inuu soo celiyo xidhiirkii saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo la is ixtiraamayo, dal walibana dalka kale horumarkiisa uu ilaalinayo. Dadaalkaasi wuxuu noqday mid suuroobi waayeyse oo Jabuuti u cuntami waayey, waxaana ay xiisadu dib mar kale u qaraxday 2025kii bishii Disembar markii dowladda Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland. Safaaradaha ah ayaa la kala qaatay, Jabuuti iyo Somalilandna waxaa kala go'ay xidhiirkoodii ka dhexeeyay ee diblomaasiyadeed, inkasta oo isu socodku uu weli sii jiro, waxaana sababaya qodobada aynu xagga hore kusoo sheegnay oo ay ka mid yihiin dadka oo isku dhex jira. Haddaba waxa ay dadku si weyn isu weydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey goorma ayuu xukunkani dhacay labada askari ee ka tirsan ciidanka Somaliland lagu maxkamadeeyey aflagaado ka dhan ah madaxweynaha waddanka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Labadan xubnood oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi iyo Xuseen Satiin ayaa barahooda bulshada ku baahiyey muuqaal ay ku sheegayaan inay Jabuuti la wareegi doonaan, madaxweynaha waddanka Jabuutina gacanta kusoo dhigi doonaan. Taariikhda rasmiga ah ee ay codkooda baraha bulshada ku baahiyeen inkasta oo aanan helinin, balse waxa aanu helay warqaddii maxkamaddu ay ku xukuntay iyo sida oo kale taariikhda iyo wakhtiga ay ahayd. Dhacdadanina waxay ku taariikhaysanayd xilligaasi Jabuuti iyo Somaliland isku soo dhawaanshahooda laga shaqaynayay, lagana saarayay xiisadii iyo xurguftii hore ee soo dhex martay meesha, iyadoo dadaallo uu bixinayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo uu ku doonayay labada dal si nabadgelyo iyo walaaltinimo leh inay ku darsaan, balse taasi ay u cuntami weyday waddanka Jabuuti. Waraaqdan oo ah mid labada xubnood ay ugu celinayso maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Somaliland xorriyaddooda iyo xuquuqdoodii ayaa waxa ay soo baxday bishii koowaad afarteedii sanadkii 2025kii, iyadoo ay tani caddaynayso in ay xilliga dhacdada xukunku uu dhacay ay ka horreysay wakhtigaasi, inkasta oo labadii xubnood ilaa iyo haatanna ay cabanayaan, sheegayaanna inaan loo soo celinin xuquuqdoodii ciidannimo. Warkan qoraalka ah ayaa waxa ay maxkamaddu ku xustay inay yihiin xubno muhiim ah, kuwaasi oo loo soo celiyey xorriyaddooda iyo xuquuqdooda, waxaana ay tallaabo qaadkoodu ka horreeyey xilligii taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu soo saaray amarka ciidamada Somaliland lagaga mamnuucay inay isticmaalaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ah oo ay labadan askari ku baahiyeen hadallada ay ku mutaysteen xukunka. Dad badan ayaana markay xogtan heleen waxa ay u fahmeen dhacdadani inay tahay mid dhow amase dhacday intii Somaliland la aqoonsaday ee Jabuuti iyo Somalilandna ay ku kala fogaadeen diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee ay safaaradaha kala qaateen. Jabuuti cadow waxa ay ku tahay jiritaanka Somaliland oo ma aha mid ay su'aali ka taagan tahay, balse ciidanka waxa u yaala shuruuc gaar ah, taasi oo xilli kasta qofka qaban karta haddii uu ku xadgudbo asluubta ciidannimo.